Midda koowaad, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaha iska hadlayan waxbo waxbo wax yar muxuu ah.
Wiilka lagu magacaabo Mursal ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dhowaan baraha bulshada aad u qabsaday oo ku aadan inuusan ka soo jeedin deegaanada Galmudug, isla mar ahaantaana uusan ahayn wiil Habargidir ah. Wiilkan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu haystay inuusan ahayn qabiilkaasi, uu yahay nin sheeganaya qabiilkaasi balse ka soo jeeda qabiilka Jareerweyne, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad u qabsatay. Mursal waxa uu sheegay in aysan jirin cid ka celin karta inuu tago Galmudug, isla mar ahaantaana uu ka qayb galo munaasabadaha lagu xusayo maalmaha Galmudug ee 14-ka Agosto. Ninkan waxa uu sheegay in ay ugu baxdo dadka isaga caaya ee ka sheega inuusan ahayn Habargidir.
Midda koowaad, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaha iska hadlayan waxbo waxbo wax yar muxuu ahaa. Ma aragteen hal xabo bariis ah cuqdad la eg? Bariiska maxaa ka yar? Sokoraa ka yar, war caraa ka yar, xabad cara ah cuqdad la eg wallaahi ma igu beeri karaan. Waa fiiriya, waa ku qoslaaba fani waxaasoo kale waa jeclahay, waxyaabaha faniga iga dhig oo micnaha aniga layga qosol siiyaan jeclahay. Mugta naftirkeyga waaba waxyaabaha aan ku qoslaba alaabtaasoo kale waaba jeclahayba. Laakiin midda aan ka xumaadaya waxay tahay because qofkaas isma naqaano, afkaartiisu ka hadli karaa, waa iska caytami karaa. Isaga le wuxuu ku dheelay wanaageeni beri. Yani qofka maanta adoona ka siin aad iska caynaysid, meelna soo fariisatid, waa qof aadan rabin beri inuu xiriir idin dhex maro, inaad walaalo noqotaan, inaad asxaab noqotaan, inaad wada shaqaysaan. Qofkaas xiriirkeena beri lu iskaga dheelay, waa kow. Laakiin soo la yaab ma ahan qof aan isnaqaanay oo asxaab ahayn, friends ahayn, inuu meel iisoo fariista caytamayo. Kaasaan ka xumaanada, ma fahanteen? Kaa iska siinin kamaba xumaanbo, laakiin kuwa aan iska siinay friends ahayn, sanadka hore inta wada shidanay, inta aan wada joognay sanadka hore, baa maanta ma aqaan as wixii loo soo wadi waaye, ama isagaa mashquul noqon karo ama waa laga dhici karaa, seen sun bay noqon kartaa inuu maaha sheegin magaciisa sheegin.
Sheegaane. Wax loo soo wadi waayo. Maya, wax loo soo wadi waayo ma sheegaa. Sababta loo soo wadi waayo.
Waa la fahmaa das sababtaa sheegta isagaa la fahmaa, in la fahmi ma rabo isaga.
Ma walaa ma sheegay, ma sheegayo.
Hay, sababta ay
Wax ku saabsan dhan ma sheegayo. Sababta waxaa waaye mataqaanaa, wax ku dhex jira rabaa.
kaal dadka horta
Wax ku dhex jira rabaa.
waraadi cali keyo saas ma ahan dee walaalow.
Saaxiib. Qof aan waxba ku dhex jirin yaa rabo.
Ay,
Waxaa la rabaa dee wax laga faa'iidi karo.
may wallahi waxaa aad uga xumaa mataqaanaa.
Fariintaada gudbin karo.
Yes, ani waxaan aad uga xumaa mataqaanaa macalin, mid aan iska siinin ha isoo caayo.
Fariintaada meel fog gaarsiin karo. Ah, sax.
Wuxuu iskaga dheelayaan ku dhahay xiriirkeena aniga isaga beri xiriirkeena diblomaasiyeed dhexmari lahaa wadamada inay wada shaqeeyaan, dad isku gudbaan.
Ah, ah. Safiirada kala qaadatay.
Wuu isku dheelay, ha kaasuu ku dheelay soo maan. Laakiin bal Ilaaha idinku dhaariyey, qof aad iska siisiin oo aad friends tihiin, friends micnaheeda mataqaanaa qof dee friends tihiin istaqaanin oo sanadka hore inta wada shidanay, wada joognaybo, wada sheekaysanay, baa inuu ii soo fariistay anay caanayo aan u camirayaa, wallaahi bilaahi.
Waa saaxiib. Dee qof waxaa tihiin dee inaa istaqaaniin qof. Waa sax. Waa sax. Aa u camiraysa xitaa. Waxaa qariya mahaaye.
Kii baa inuu ii soo fariistay waraani qofkaa ii soo qoraysaan waa qofka kan aan aqoonin waay, macnaha oo aan shaksiyan isku naqaanin. Cunugaas wuxuu iskaga dheelay xiriirkeena diblomaasiyad ee beri iskaga dheelay. Ma haysto ani, wallahi ma haysto.
Waa sax.
Cuqdad yarna ma igu beerin, laakiin cuqdad waxaa igu beertay kaa iska siinay dhabarkii waa cadi kee hadda dhabarkii iga togtay oo kale.
Waa sax. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hadda anaga waa isnaqaanaa soo maa saaxiibaan nahay.
Waa saaxiibaan ahay.
Adee haddaa wax ii sheegtay kabar marka say noqonaya, taasaa xumaan ah.
Meydii qalad waa qalad waa. Maad iga filaynin dee.
Laakiin kan
Nabaraa filaysa xanuun ma lama maqasho. Laakiin nabaraa filaynin.
waani aad weyn.
Laakiin whatever qofka maaragtay in laga
War aan haddaa idin sheegaa, sanad walbo Galmudug waa joogaa 14-keeda.
sababta waa Galmudug.
War haddaan adduunyada meesha ugu dambaysan tahay waa Australia, ma ugu dambayso qaaradday ugu dambayso
May. Adiga waxaa waa gongo.
Congo, DR Congodan.
Haa.
Midda koowaad, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaha iska hadlayan waxbo waxbo wax yar muxuu ahaa. Ma aragteen hal xabo bariis ah cuqdad la eg? Bariiska maxaa ka yar? Sokoraa ka yar, war caraa ka yar, xabad cara ah cuqdad la eg wallaahi ma igu beeri karaan. Waa fiiriya, waa ku qoslaaba fani waxaasoo kale waa jeclahay, waxyaabaha faniga iga dhig oo micnaha aniga layga qosol siiyaan jeclahay. Mugta naftirkeyga waaba waxyaabaha aan ku qoslaba alaabtaasoo kale waaba jeclahayba. Laakiin midda aan ka xumaadaya waxay tahay because qofkaas isma naqaano, afkaartiisu ka hadli karaa, waa iska caytami karaa. Isaga le wuxuu ku dheelay wanaageeni beri. Yani qofka maanta adoona ka siin aad iska caynaysid, meelna soo fariisatid.
Waa qof aadan rabin beri inuu xiriir idin dhex maro, inaad walaalo noqotaan, inaad asxaab noqotaan, inaad wada shaqaysaan. Qofkaas xiriirkeena beri lu iskaga dheelay, waa kow. Laakiin soo la yaab ma ahan qof aan isnaqaanay oo asxaab ahayn, friends ahayn, inuu meel iisoo fariista cayna caytamaayo. Kaasaan ka xumaanada, ma fahanteen? Kaa iska siinin kamaba xumaanbo, laakiin kuwa aan iska siinay, friends ahayn, sanadka hore inta wada shidanay, inta aan wada joognay sanadka hore baa maanta ma aqaan as wixii loo soo wadi waaye, ama isagaa mashquul noqon karo ama waa laga dhici karaa, seen sun bay noqon kartaa inuu maaha sheegin magaciisa sheegin.
Sheegaane. Waxa loo soo wadi waayay. Maya, wax loo soo wadi waaya ma sheegaa. Sababta loo soo wadi waaya.
Waa la fahmaa das sababtaa sheegta isagaa la fahmaa, in la fahmi maraba isaga.
Ma walaa ma sheegay, ma sheegayo.
Hay, sababta ay
Wax ku saabsan dhan ma sheegayo. Sababta waxaa waaye mataqaanaa, wax ku dhex jira rabaa.
kaal dadka horta
Wax ku dhex jira rabaa.
waraadi Cali keyo saas ma ahan dee walaalow.
Saaxiib. Qof aan waxba ku dhex jirin yaa rabo.
Ay,
Waxaa la rabaa dee wax laga faa'iidi karo.
may wallahi waxaa aad uga xumaa mataqaanaa.
Fariintaada gudbin karo.
Yes, ani waxaan aad uga xumaa mataqaanaa macalin, mid aan iska siinin ha isoo caayo.
Fariintaada meel fog gaarsiin karo. Ah, sax.
Wuxuu iskaga dheelayaan ku dhahay xiriirkeena aniga isaga beri xiriirkeena diblomaasiyeed dhex mari lahaa wadamada inay wada shaqeeyaan, dad isku gudbaan.
Ah, ah. Safiirada kala qaadatay.
Wuu isku dheelay, ha kaasuu ku dheelay soo maan. Laakiin bal Ilaaha idinku dhaariyey, qof aad iska siisiin oo aad friends tihiin, friends micnaheeda mataqaanaa qof dee friends tihiin istaqaanin oo sanadka horan inta wada shidanay, wada joognaybo, wada sheekaysanay baa inuu ii soo fariistay anay caanayo aan u camirayaa, wallaahi bilaahi.
Waa saaxiib. Dee qof waxaa tihiin dee inaa istaqaaniin qof. Waa sax. Waa sax. Aa u camiraysa xitaa. Waxaa qariya mahaaye.
Kii baa inuu ii soo fariistay waraani qofkaa ii soo qoraysaan waa qofka kan aan aqoonin waay macnaha oo aan shaksiyan isku naqaanin. Cunugaas wuxuu iskaga dheelay xiriirkeena diblomaasiyad ee beri iskaga dheelay. Ma haysto ani, wallahi ma haysto.
Waa sax.
Cuqdad yarna ma igu beerin, laakiin cuqdad waxaa igu beertay kaa iska siinay dhabarkii waa cadi kii hadda dhabarkii iga togtay oo kale.
Waa sax. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hadda anaga waa isnaqaanaa soo maan saaxiibaan nahay.
Waa saaxiibaan ahay.
Adee haddaa wax ii sheegtay kabar marka say noqonay, taasaa xumaan ah.
Meydii qalad waa qalad waa. Maad iga filaynin dee.
Laakiin kan
Nabaraa filaysa xanuun ma lama maqasho. Laakiin nabaraa filaynin.
waani aad weyn.
Laakiin whatever qofka maaragtay in laga
War aan haddaa idin sheegaa, sanad walbo Galmudug waa joogaa 14-keeda.
sababta waa Galmudug.
War haddaan adduunyada meesha ugu dambaysantahay waa Australia, ma ugu dambayso?
May.
Qaaradday ugu dambayso?
Adiga waxaa waa gongo.
Congo, DR Congodan.
Haa.
Midda koowaad, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmahaas ka hadlayan waxbo wax yar muxuu ahaa ma aragteen? Hal xabo bariis ah cuqdad la eg. Bariiska maxaa ka yar? Sokoraa ka yar. War caraa ka yar. Xabad cara ah cuqdad la eg wallaahi ma igu beeri karaan. Waa fiiriya, waa ku qoslaaba fani waxaasoo kale waa jeclahay, waxyaabaha faniga iga dhig oo micnaha aniga layga qosol